Beesha Isaaq waxaan leeyahay, maamul ma tihidin, qabiil baa tihiin, qabiil meel wada joogaa tihiin, qabiil iyaguna aan wax ku wada socon, Soomaalina wax kula socon baa tihiin. 9 bilood baa laydinla hadlayey oo lalahaa ciidankaa meesha ka qaada. Anigu waxaan idhi, Muuse ciidanka ma ogola inuu meesha ka wax dhinta iyo wax dhaawaca ilaa ay noqdaan ma rabo. Tiibaa Alla ka keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bisha 25, waa maalin Jimco ah, waa maalin cibaada ahaanna u barakaysan, taariikh ahaanna u barakaysan. Bal waxaanu rabnaa markaa arrimaha maanta dhacay inaannu dhowr kelmadood, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan ka nahno. Qodobka koowaad, maanta dagaal baa ka dhacay Laascaanood. Dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal ballaadhan. Kolley warbixinteeda iyo wixeeda waxaa bixinaya maamulka, laakiin waxa annaga naga khuseeya ayuun baanu ka odhanaynaa. Marka koowaad, raggii dagaalamay ee ciidanka ahaa iyo maamulkiiba waxaan inay adduun iyo aakhiraba cidhibtiinna Ilaahay ha wanaajiyo. Wax wacan baad qabateen, durba waxaad muujiseen maamulkiinnuna inuu maamul barakay qaba yahay, madaxweynaha iyo sistamkiisuna ay yihiin tafku khayrayaal oo aan ahayn niman hooda xun. Waxaan leenahay, Ilaahay ha idiin wanaajiyo guushaah iyo gobonnimadaa aad ku dagaalanteen oo Ilaahay guusha idinku siiyey. Ilaahay ha idiin wanaajiyo. Guusha idiin dhiban waxa weeye dhulkii xorayse. Saddex arrimood baa sal u ah. Waa qodobka koowaade, arrimihii dibadda inaad rag iibin kara, hadday maamullo tahay, hadday dowlad federaala tahay, hadday dunida tahay, inaad arrintaa abuurtaan. Qodobka labaadee idiin dhiban waa ciidankiinna waajibka aad siinaysaan oo ah waajibka xuduudaha, oo salkiisu yahay xuduudaha SSC, Sool iyo Sanaag, maamul kale oo taagnaadaa inaanu jirin. Waad ogtihiin, dhulkiinnu waa beer, Sanaagna waa taqaanaan. Taana xuduudaha waajibka ciidamada aad siinaysaan iyo dhulkay difaaca ka gelayaan aad u caddaysaan. Qodobka saddexaad ee idiin kale idiin dhiban waxa weeye buliiskiinnii iyo garsoorkiinnii inaad idinkana xoojisaan. Idinka intaasaan idin leenahay, duce iyo talow baan isku kidarannaa. Waxaa kaloo hadal mudan dowladdii federaalka. Dowladda federaalka, Xasanow madaxweyne, milgadii ummadda Soomaaliyeed baa Ilaahay kuu dhiibay. Waa taariikh. Wax haba yaraatee aad SSC calaamada oo kaa muuqatay ma jirto. Guud ahaanna Puntland waxaa kaaga muuqda nac baa kaaga muuqda. Garacad baadba afka uu haddeer la sheegayey uu ninkii loo garyaqaankaagii uu ka hadlayey. Maxaa Garacad u keenay? Berbero kale kuula mid tahay, Berbera bay Garacad kuula mid tahay. Wasiirka arrimaha gudahana waa hambalyaynanaa inuu ra'yigu ka qabaa aanu ahayn ka uu ka qabo ninka la yidhaahdaa hantidheerka guud. Madaxweyne, wuxuu hantidheerku yidhi adaa yidhi, waxaad ka qabataan oo eeganaa. Hadalkaagu salkiisu waxa weye, madaxweyne, Puntland guud ahaan iyo SSC meeshaad dhigto baa Soomaali wada fadhiisanaysaa. Haddaad nin Hawiye noqoto, Abgaal noqoto, halkaa ku ururtana Allah Ilaahay taasuu kuu barakayn. Haddaad madaxweyne ummadda Soomaaliyeed aad noqotona, taasaa Alla kuu barakayn. Adigana taasaanu ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, inba 8 bilood baa lagu eegayay dagaalkaa meeshaa ka socda. Ilaahay wuxuu taladoodiina waa iswaafajiyey, ama mid Harti ha noqoto, ama mid Khaatimo ha noqoto, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto, tala barakaysan baa Alle u waxeeyey. Waxa idinkaga gudboon mana beesha Isaaq waxaan leeyahay, maamul ma tihidin, qabiil baa tihiin, qabiil meel wada joogaa tihiin, qabiil iyaguna aan wax ku wada socon, Soomaalina wax kula socon baa tihiin. 9 bilood baa laydinla hadlayey oo lalahaa ciidankaa meesha ka qaada. Anigu waxaan idhi, Muuse ciidanka ma ogola inuu meesha ka wax dhinta iyo wax dhaawaca ilaa ay noqdaan ma rabo. Tiibaa Alla ka keenay. Waxaan leeyahay, idin leeyahay, talo wanaagsan oo aad Soomaali kula dhaqantaan, oo aad SSC kula dhaqantaan, oo aad Puntland kula dhaqantaan inaydan qaadanayn waan ogahay. Maatadiinna iyo carruurtiinnu waxay maanta daadsan tahay ilaa Gooja Caddee, ilaa Oog bay daadsan tahay meydkiinnii. War meyd kale ha ka cararina. Waa Oog ilaa Laascaanood waa 102 kilomitir. 102 kilomitir baa meydkiinnii iyo kabihiinnii iyo dulligiinnii wadhan yahay. Habar Jeceley, waxaad ka carari jirteen Futuxun, anaa maantaad Futuxuntihiin. Qodha iyo xeraya inaad maanta Futuxuntihiin, waa Futuxun baad ka xanaaqi jirteen, maantaba Futuxun ka xanaaqa. Waxaan leeyahay.
Dhulkiinna beer baa idin dhul allahiin alle hadduu yahay noo dhaafa xuduudayada. Isaaqana waxaan leeyahay, war Isaaqow, naga kaxaysta Habar Jeclo, geeya dhulkiina, ama buuraha geeya ama Caliya Guban geeya, meeshaad doonaysaan geeya. Dhulka iyaga nooga taga inta idinka hadhan. Waxba idinla yeelan mayno, idinla nabdi mayno, dhul idinla yeelan mayno, dhaqan idinla yeelan mayno. Xamar baa nooga kiindhow. Waa idinkii odhan jiray ninka Xamar jooga iyo ninka Addis Ababa jooga, ka Addis Ababaa noo dhow. Ama Addis Ababadiinni aada ama Xamar aado. Allahiin alle hadduu yahay, allahiin alle hadduu yahay, nooga baxa xuduudaha iyaga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn nooga baxa, wax kale ma jirto. Intaasaan leeyahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.